Xaflad kale oo iyaduna xiritaan sana dugsiyeedka 2014 iyo 2015 ee dugsiga hoose dhexe ee Sinai ee magaalada Badhan ayaa waxay ka dhacday banaanka hore ee dugsigaasi. Wariyahayaga Siciid Cabdulaahi Tiij ayaa faahfaahinta warkaasi noo soo diray.
Xafladda xidhitaanka sana dugsiyeedka 2014 2015 ee dugsiga hoose dhexe ee Sinai ee magaalada Badhan ayaa waxay ku qabsoontay dugsigaasi. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan jaamacadda Maakhir, xubno ka kala socday dugsiyada magaalada, ururada haweenka Nasr iyo Tawakal, guddiyada waalidiinta dugsiga Siinay, ardayda iyo macalimiinta dugsigaasi. Xafladan ayaa waxaa ugu horreyntii ka hadlay maamulaha dugsiga Siinay, Maxamed Aadan Cashuur, oo si rasmi ah xafladan u furay.
Waxaa xafladda tanu ku saabsan tahay xidhitaankii sana dugsiyeedka 2014 2015, inaanu u soo bandhigno waalidiinta iyo bulshadaba ardada dugsiga Siinay dhigan jirtay waxay mutaysteen imtixaankii.
Xooghayaha dugsiga Siinay, Ustaad Cabdilaahi Siciid, ayaa isna dhankiisa ka warbixiyey wixii uu qabsoomay iyo guulihii ay gaareen sana dugsiyeedkii lasoo dhaafay.
Waa tijaabo ardayga laga qaadayo oo la eegaya ardaygani wixii loo dhigayay 9-ka bilood ma fahmay mise ma fahmin. Aad iyo aad waxaan ugu rajo weynahay ardayda Siinay oo run ahaantii imtixaamada marks-kii ay keeneen uu ahaa mid aada ugu qaaliya, uu ahaa mid aada u sarreeya. Waxaan u mahad celinayaa run ahaantii galabta hay-adaha aadka u sharafta badan ee dugsiga hoose dhexe Siinay ka qayb qaatay dhismihiisa, qalabayntiisa, gunaynta macallimiinta, ka warhaynta agabka buugaagta. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan mahadbalaan u soo jeedinaynaa CARE oo ka qayb qaadatay dugsiga, gacan weynna kula jirta, labadaa galaasna intii haddeer bilaha lagu guda jiray gebagebaysay oo dhammaystirtay. Waxaan u mahad celinaynaa hay-adaha faraha badan ee iyaguna dugsiga ka qayb qaata mar walba. Mahad ballaaran baan u soo jeedinayna. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa hay-addii ugu dambaysay ee la odhan jiray Candlelight, oo ah hay-adan bariga Sanaag had inta badan aan iman, hase ahaatee maanta timi, soona gaartay dugsiga Siinay Baran oo keliya. Waxyaabihii waxqabadkii ugu horreeyay ee ka bilowdana ay tahay inay dugsiga ka bilaabi doonto waxbarashada dadban.
Dhanka ardayda ayaa iyaguna kusoo bandhigay aqoontooda ay ka bartaan dugsigaasi, iyagoo ku cabiray suugaan iyo masraxiyad ka turjumaysa aqoonta.
Waxaanahay wanada macalinka, waxaanahay weliga dugsiyada, waxaanahay wanada macalinka. Waagii baryada ubax laga waraabsho, waagii baryada ubax laga waraabsho.
The farmer is in the house, the farmer is in the house. AI, AI, the farmer is in the house.
The farmer is in the house, the farmer is in the house. AI, AI, the farmer is in the house.
Siinay guulayso, weliga gadaal ha marin. Ardayda dugsigayga baan dhiirigelinayaa. Aqoonu tartama sidaad sare u tegi lahayd, aqoonu tartama awladasaad mari lahayd, aqoonu tartama sidaad edow yeelataan.
Dhanka mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay ayaa iyaguna hadallo halkaa ka soo jeediyey, waxayna hambalyo iyo bogaadin u direen maamulka iyo macalimiinta dugsiga Siinay dadaalka ay ugu jiraan inay soo saaraan jiil aqoon leh. Ugu dambeynta ayaa waxaa abaalmarin la guddoonsay ardaydii kaalmaha hore ka gashay fasalada dugsiga Siinay. Siciid Cabdilaahi Tiig, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Badhan.